Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa xarunta Xaruur. Waa casharkii ugu horreeyey ee maanta ama casharkii labaad aan idhaahdo, waayo mudaaraadka waa cashar isaga laftiisuba. Waa maalin Isniina, waa maalintii 20aad ee Ramadaanta. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, cibaadadana haynaga aqbalo. Aamiin, aamiin. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay reer Somaliland iyo reer Soomaaliya. Reer Somaliland aan ku bilaabay. Reer Somaliland saddex arrimood ayay caddaysteen. Dadka waxaan sheegayaa dadka reer Somaliland ee taageera aqoonsiga Yuhuudda. Aqoonsiga Yuhuudda cid kaloo aqoonsi siisay maad aragtay? Ma Yuhuud waa heshay waxay dooneysay: saldhig, macdanta, maamulka dhul kale. Ah, waxaa dadka taageeraa sheegay. Dadka waxaa jira reer Somaliland oon taageerin. Ta ugu horreysa waxa weeye dulmiga dhinaciisay raaceen Somaliland iyo dadka taageera aqoonsiga Yuhuudda. Dulmiga, dhibaatada dadka wada dhinacooday raaceen. Waxa ay raaceen dhinaca dadka dhibaatada wada. Waa ta koowaad taas. Ta labaad, cadaaladda ayay kasoo horjeesteen. Cadaaladda ay kasoo horjeesteen 2dii sano iyo 5tii bilood ee ugu dambeeyey ee gumaad ku socday. Inta mudaharaad ka qayb qaadatay, inta waraaqa qortay, inta buugaa qortay, inta muuqaala ka samaysay si ay uga soo horjeestaan cadaalad darrada ma jirto. Cadaaladduna Ilaahay wuxuu yidhi: cadaaladda u istaag hadday adiga kaa soo horjeedo reerkaaga, hadday hodan iyo qani yihiin. Laakiin haddaad ka jeesato, adduunya ku dhaafiso. Adduunya waa lacag iyo magac iyo shahwadda iyo waxaad jeceshahay. Waxaad ogaataa in Ilaahay ku arkayo. Talabaad ay sameeyeen waxay cadaaladdii bay dayaceen, cadaaladdii way kasoo horjeesteen. Ta saddexaadna waxa ay diideen runtii. Aniga qaar baa isoo caaya, halkan iga soo caaya, oo aan af Soomaali ba aqoonin. Ingiriis bay qaar kusoo qoraan, qaarna af Soomaali aan fiicnayn bay kusoo qoraan. Waayo qofka wax baran qoraalkiisaad ka garanaysa, qofka wax bartay qoraalkiisaad ka garanaysa, qofka wax barana qoraalkiisaad ka garanaysa. Soo caayaan, waayo waxa iyaga lagu yidhi Somaliland waxa weeye adigay ka mid tahay, waxa weeye qabyaalad, waxa weeye waa wax qofku xaq iyo xaq darraba wuxuu taageeraya wixii loo sheegay. Isma weydiinaya maxaad u taageeraysa. Somaliland waxaa laga yaabaa inaanay arag, afkii ma yaqaaniin, dhaqankii ma yaqaaniin, diintiina hadalkeeda ba iska daa. Ta saddexaadna waxay ahayd ayaan idhi runtay diideen. Waayo markaad runta u sheegto qofka, waxaa laga yaabaa dadka badankiisa inay ka tahay jaahilnimo aqoonsiga u taageerayaan, jaahilnimay ka tahay. Haddaad laakiin u sheegto uu qofku ku yidhaa, "Warniya, waxaa maan garanay, laakiin waad ii sheegtay inaad wada mahadsan tahay, shaqo dib kuma lihi, waxaa anigu wax Ilaahay iga soo horjeedinaya shaqo kuma lihi," way ku caayayaan. Hooyaday bay soo caayayaan aniga, rag iyo dumarba. Marka dhibaato ma laha aniga ina caayda igu hayo, waxba iguma hayso. Hooyaday caayaya, nala naxariisto, dhibaato maaha. Iyaga ayay sheegaysaa, wax ka sheegaysaa akhlaaqdooda iyo hooyooyinka soo koriyey, aabaha soo koriyey, gurigay ka yimaadeen. Waayo aniga waxaa laigu soo koriyey dadka ilaa imika ciyaarnimadkaygii ma caayin, dadka ma caayo. Waayo waa wax xagga hoose laiga soo bilaabay, xagga hoose laiga soo bilaabay. Waxay marka sheegaysaa gurigay ka yimaadeen hooyadood iyo aabahood. Waxaa la yidhi qofka akhlaaqda fiican markaad dariiqa ku aragto waxaad oranaysaa, "Maasha Allah, hooyo iyo aaba fiican baa dhalay." Markaad aragto qofka sida kale ahna, waa Rabadaan kuma dheeraanayo. Marka runtay diidayaan xitaa, waayo runta waxaa dhaafinaysa Somaliland. Somaliland waxaa looga dhigay inay tahay wax iyaga ka mid ah oo xitaa diinta ka sarreysa. Marka qofku wuxuu gaarayaa in uu xaq iyo xaq darraba ku difaaco, in uu been ku difaaco, waxaad arkaysa oo beena uu kugu maago, waayo runtuu diidanayay. Saddexdaasaan ku daynayaa: dulmiga oo dhinaciisa oo ay reer Somaliland iyo dadka taageera aqoonsiga raaceen. Laba, cadaaladday kasoo horjeesteen. Cadaaladdan Ilaahay wuxuu yidhi cadaaladdan jecel, cadaaladda. Saddex, runtay diideen. Marka cashar ku jira waa kan: diintooda maxay ka sheegaysaa? Diintooda Ilaahay baa garanaya. Halkaasaan ku dhaafaya taas. Reer Soomaaliya Reer Soomaaliya way farxaan. Waxay yidhahaan marka alla Soomaaliya waxaa laga sheegay, way farxaan. Waayo farxaddoodu kama aha in ay cadaalad darrada ay reer Somaliland galeen kuwa taageera aqoonsiga maaha. Iyaga laftooda waxa ay ka tahay qabyaalad kaloo quranoo Somaliland ay ku xumeynayaan. Maaha cadaalad ay u istaagayeen. Iyaga laftooda mabda' ma laha, mabda'oodu kuma salaysna cadaalad. Anigu Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaaliyaan ku dhashay. Waan ka sheekeeyey. Waxaa uuladii waxaa naloo sheegi jiray calanka buluuga ee shanta xidigooda dadka imika wadadaan. Hees baan u qaadi jirnay subax kasta iskuulka markaan gelayno. Khamiista bar baa nala sii dayn jiray, jimcahana fasax baan ahay. Waana lagu khasbi jiray inaan hees qaadno, oo haddaad qaadi weydo waa lagugu dilaya, ciyaalnima waa lagu dilaya. Taasaan soo maray. Tan kale Somaliland waan garanaya. Marnaba anigu ma ka dooranaya runta, marnaba anigu Soomaaliya Somaliland midna ka dooran maayo. Waxaan dooranayaa runta, waxaan dooranayaa runta, waayo Ilaahay baa igula taliyey inaan runta doorto. Haddii kale diinteeda wax khatar ku jirta. Haddii Ibliis nuur buu Ilaahay ka sameeyey, muxuu ku diiday? Kibirka. Yacni waxa xaqaan arkayo. Ilaahay suur Tooba wuxuu ku yidhi runta marka aad aragto, wuxuu ku necab Ilaahay buu yidhi suuratu Tooba mise suuratu Anfaal bay ahayd baan filaya. Wuxuu ugu necab yahay dadka, ugu necab yahay waxa weye dadka runta markay arkaan diida. Marka ma Somaliland baan ka doortaa mise Soomaaliya ka doortaa? Marka dadka reer Soomaaliya laftooda waxma dhaamaan Somaliland, waxma dhaamaan, waayo ummadda oo dhan baa saa, dadka sunnaha oo dhan baa saasa. Iminka Jabuuti Maraykanka uu kasoo duulaya, Iiraan iyo masaakiinta carruurta yar lagaga soo duulaya, waayo ciidamadii Iiraaniyiintu way ka badiyeen dadka Jabuutiyaanka. Hadday dhiig leeyihiin, waa sunno soo maaha? Hadday dhiig leeyihiin way kici lahaayeen, dictatorkooda ayay odhan lahayn nagala tahay waxaa, laakiin ma doonayaan. Reer Soomaaliyana waxma dhaamaan reer Somaliland. Waxaa meesha oo dhan baa wada xun. Bal imika eeg Dubai saa eeg, Imaaraadka saa eeg, Sacuudiga saa eeg, Baxrayn saa eeg, Qatar saa eeg, Kuwait saa eeg, Urdun sidaa eeg, Cumaan sidaa eeg. Intuba waa sunne, intuba waa dadka halkay ay ka kici lahayn dadku, waayo waxa ay doorteen waxaa imika Somaliland iyo Soomaaliya ayna ku sheegin iyo Jabuuti ku sheegin qabyaalad bay doontay qurna. Runta markaad arkaan, wuxuu Ilaahay ugu necbay buu yidhi, waxaan ugu nacay buu yidhi subxaana wa tacaala dadka runta markay arkaan diida. Yani waa kibir. Ibliis wuxuu yidhi sidee aniga nuur aad iga samaysay, qof aad dhooba ka samaysay nebi.